Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Warkaasi waxaa inoo hayaa Samaale Cabdi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maanta booqasho ku yimi xarunta aqalka golaha baarlamanka Somaliland, ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasi oo ay warfidyaenadu dibadjoog ka ahayeen ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa afaafka hore aqalka golaha wakiilada Somaliland warfidiyeenka kula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona uu gudoomiye Ciro uu ka hadlay shaqaqa maalintii shalaheed ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona uu gudoomiye Ciro uu baaq u diray dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, uguna baaqay inay nabadda iyo xasiloonida ilaaliyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn shalayto. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba soo noqnoqoto. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo. Guddiyadii iyo culimmadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu ka hadlay dib u dhac ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada uu ku aastaysnaa 12-ka bisha 12aad 2019-ka, kuwaasoo dhowaan shaaciyeen guddiga komishinka doorashooyinka inay doorashooyinkaas aanay dhacin wakhtigoodii. Waxaana gudoomiye Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, uu sheegay inaanay suurtagal ahayn dib u dhacaasi.
Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga. Commissionku aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wara u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan ina doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa arrintuna, raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara wey, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan.
Dhanka kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu ka hadlay kulan dheex maray madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay, shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.